Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan. Dhowaanahan movie reaction ma sameynin, laakiin hadda waxaa igu qasbay markaan daawada filimka Mission Chapter One Arun Vijay sameeye. Innaba caadimaha, what a movie! Filimkan intaanan gelin tafaasiishiisa, 4 star aan xitaa afar xidig iyo bar u qalma. Ani waxaan ka hadlaya qanaacada filimka intaan daawaday oo aan dhamaystay anoo u baahano iga dhamaaday. Arun Vijay filimka ugu dambeeya uu la imaaday, what a movie! Mission Chapter One marka wuxuu ahaa filim 100% lasoo diyaariyay, laakiin waa ka warqabnaa feestadii Sankranti filimka meelo ka galo waa bilowgii sanadka markuu soo baxay 12-kii Janaayo. Meel waxaa haysta filimkii Captain Miller oo Dhanush wada, meel kalena Aylaana qabsada tiyaataru waaye. Marka Arun Vijay waxay saaxiiba filimkaaga inta haysatid oo Lyca Production waa ku qaldeen, shirkadda filimka maalgelisa ay kuu raadiyaan maalin kale firaaqo ah. Tamiilkan hadda film la-aan ka jirto, bal waa kaasa filim kale sheegba. Markii laga soo tagay Sankranti kadib wax tamiilo la hadal haya ma jirto. Marka this one haddii Febraayo iyo liska daawan lahay iyo Marsan dhexdiisa, waxaan isleeyahay filimkan hit noqon lahay. Marka fursad weyna lagu ciyaaro waa what a movie! Aniga wax iga gala male, marka tiyaatarkiis ayaga u taalaa qolada leeya ka fashil matalaak. Filimka heer sare waa, repeat value waa inaba caadi ahayn uu leeyahay. Hadda adoo daawad dhamaysatay inaa ku ceshtaa danta kugu qasbaysa. Actionka uu leeyahay high class waa, jileenka ninkan uu la imaaday, xabsiga uu ku jiro, gabadhiisoo xanuunsan uu dabcan badbaadi u rabo, sidoo xabsiga kaga baxsana, dhibaatada uu la kulmaayo. Dhankaasi UK la joogo, Amy Jackson doorkeeda askariyadnimada ee qaadatay, actionada sida loo sameeyey, rafaadka xabsiga ka dhacayo, what a movie! Qaabka filimkan loo sameeyey waa qaabka standardka filimada caalamiga loo sameeyo, Hollywoodka ayaa loo sameeyey. Film sheekadiisa concise tahay, actionadiisa heer sare ay yihiin, ujeedka laga leeyahay la fahmi karo, waa clean. Wuxuu ahay oo film heer sare oo dhinac kasta ka dhisan oo dhankayga ah. Marka kolley Mission Chapter One, what a movie! Afar xidigan si xitaa afar xidig iyo baraa la siin karaa. Marka sometimes waxaa ogaatiin, saaxiibayaal, film theater la saaro oo blockbuster noqdo, hit noqdo, waxaa ka fiicnaan kara mid kale oo aanan chance helin. Muhiimadda waxay tahay marka as a viewer, daawada ahaan, waxaa ku qanacdada ku anfacaya. Taasa noo ahaato conceptiga, yasana qaldin box officeka maalinkas ka sheekeeno 100 crore iyo 500 crore iyo yasan ku qaldin. Waxaa muhiim ah productigan adiga ah soo qaadatay, contentiga filimka ma ku qanacday? That's enough. Intaas aan ka abaarna. Marka Mission Chapter One marka filimada wuxuu noqonaa naadirka oo box office ahaan aan la hadal haynin, laakiin daawashadiisa high class uu yahay. Toddobaadka maalmo ka hore lasoo geliyay OTT-ga, waa chance uma helin, laakiin xalay aan chance u helay oo daawaday. What a movie! Marka Mission Chapter One dhankayga afar xidig, afar xidig iyo baransi. Waxaan rajeynaya marka in saaxiib badan igu raaci doonaan, sababta idinka ay u dhiirigeliseen. Dad badan ay soo dhaheen filimkaas soo daawo. Markaan daawadana dabcan waa ku qancaya in badan. Aadaa ugu mahadsantihiin. Dhinaca kale, Murder Mubarak asigana daawaday. Waa iska shactire iyo jahwareer iyo kiis dil la baarayo, Karisma Kapoor iyo gabadha lagu magacaa Sara Ali Khan iyo Pankaj Tripathi, askari ee team guri wada dega, Sanjay Kapoor oo asigana hantiile ahoo adiga un kiis la baarayo. Ugu dambeyntii kiiska wuxuu kusoo biishubana qofka la dilay, Sara Ali Khan iyo Vijay Varma inay iska caawiyeen oo Pankaj Tripathi banaanka soo dhigayo. Murder Mubarak marka waa film one time watch iska ah waa. Dhankayga saddex xidigan siiya. Waxa OTT-ga loo geeyay uu qabaa hadda ma ahan wow factor oo khiyaano fara badan iyo wax oo kaa yaabina male, si simple loo jilay. Xoogaa khiyaanada xataa waa la iska fahmi karaa. Baaris sida loo sameeyo, revelationka banaanka loo soo dhiga, wax iska fudud. Adi baaris direct waxaa la daawadaa Malayalam la daawadaa, wax si serious u jilayaano oo iktishaafka se u sameynaan kaa yaabina, laakiin waxaan wax iska simple u ahaa. Marka dhankayga haddaa u baahantaho chance helaysid, 2 saacadood helaysid, waa iska daawan kartaa un. Waa three star movie le waa ma ahane Murder Mubarak wax kaloo hadda nafle kuma arkin. Three starka xataa ku camcamis waa ma ahane, waa adag tahay. Three starka caadiga isku naqaan haddii la dhaho ma gaaraya, laakiin film aan haddaa u rabti iska daawo. Saddex xidig Murder Mubarak wuu u qalmayaa. Bal markaan soo qaadana weekendigan sheekooyin ganacsiga aflaanta, Ajay Devgan filimkiisa Shaydaan wuxuu maraa global in laga sheekeeyo. Shabakada caanka ee Forbes soo qaadatay, 14 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay filimka Shaydaan. Shabakadaha networka caalamka markay ka sheekeynayaan filimada waxay soo qaataan ayaga lacagta nadiifka, canshuurta gadaashiisa iyo canshuurta horteeda iyo waxaas Hindiya lagu yaqaano. Filimka kala reereebaan iyo qolyaha cajaradaha qiimaha maxay qaateen iyo waxaas lagama hadlo. Washington Post iyo Forbes iyo Hollywood Reporter iyo markay ka sheekeynayaan newsyada oo dhanka entertainmentiga oo ganacsiga box office wise, waxay ka hadlaan gross moneyga at first point. Filimka markii tigidka loo goostay muxuu lacag soo xareeyay, dowladdu waxay reebatay iyo qolyaha cajaradaha qayban ayaga u taal, waxaas Hindiya kala saartaa. Marka 14 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay globally Shaydaan. Waxay leeyihiin marka small content movie ah iyo ganacsigan uu sameeyey waxaa laleeyahay aad iyo aad u kala duwantay. Weliba xitaa filimada black magic boxka oo sheekooyinka sixir sixirka iyo cabsi cabsida la isdhexgalayana Hindi inta badan ma jecla. Saasay tahay marka waa sababta ay u leeyihiin shabakada caanka ee lagu magacaabo Hollywood Forbes oo kaleeto Shaydaan in 14 milyan oo doolarka Mareykanka, almost hadda 15 milyan doolarka Mareykanka ayuu keenay. Waxay leeyihiin filimkan Uu sameeyey Vikas Bahl oo ku canbaxay Queen iyo Super 30, gudaha Hindi wuu qabsaday kadib markii uu 9 milyan oo doolarka Mareykanka uu ka tilaabay. Hadda almost 10 milyan ku dhawaana, maadaama 100 crore uu ka tilaabay. Saa darteed waxay leeyihin, saaxiib yaal, marka filimkan 15 million doolarka Mareykanka ayuu global keenay. Ajay Devgan filimkiisa wuxuu soo baxay 8-da bisha Maars uu soo baxay USA. Hadda 1 million ayuu dabcan kusii dhawaan inuu gaaro, wuuna gaaray. Week endigan uu gaari doonaa. Globalna filimkan haatan 3 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu dabcan sii maray. Waxay u badan tahay almost 4 milyan doolarka Mareykanka inuu gaari doono suuqyada caalamka oo keliya marka la xisaabo. Sidoo kale tan waxay u badan tahay hadda 15 milyan maray in 20 milyan uu gaari doono Ajay Devgan filimkiisa Shaydaan. Si caalami u sheekeysanayna markaan oo standard waxaan joogna Hollywood iyo ganacsiyada caalamka. Aan usoo laabana marka gudaha Hindi iyo karoorkoodaan soo qaadanayna. 10 days filimka Shaydaan wuxuu kusoo xareeyay, saaxiibayaal, 102 crore ayuu gaaray, almost weliba 103 crore ku dhawaaday, maadaama Axadiisii labaad oo u ahayd maalinkiisii 10aadna filimkan 10 crore uu gaaray. Sidoo kale tan hadda, saaxiibayaal, filimkan wuxuu marayaa 95 crore ayuu gaaray nidaamka producer figure markii la dhaho. Trade figurena wuxuu gaaray 94 crore soo xareeyay filimka Shaydaan. Kani waxaa le hadda marka hit wuu ka tilaabaya, super hit ayuu noqon doonaa. Ajay Devgan is on fire sida hadda muuqato. Bal marka commentigina ka dhiibta Devgan iyo sida hadda ugu jirta iyo filimkiisa in hadda hubanti ahaan uu noqonayo ciyaarta qiimaha badan markii la eego. Dabcan film hit ka tago oo super hit ku socdo, laga yaabana hadduu sii socdo 250 crore u gaaro dibad iyo dal inuu blockbuster noqdo. Inta waxaa laleeyahay, saaxiibayaa, laga gaarayo markii la fiirsho Ciidulfidriga laga gaarayo, Bade Miyan Chote Miyan Maidaan soo baxayaan, asiga magaalka sii haysan doona sida hadda lasoo daabacay. Marka nasiib waxaan leenahay Devgani tiimkiisa filimkooda Shaydaan oo sidaas dabcan super hit ku noqonayo. Dhinaca kale, Yodha wuxuu qaatay weekend macquul uu qaatay, from average to good weekend u tilaabo, sababto eh waxaa caawiyay filimkan Sabdigii Axadda. Karan Johar tiimkiisa Xariifa waxay arkeen xaaladda inay ku adag tahay, duufaanta Shaydaan ay kacsan tahay, Ramadaan lagu guda jiro. Sidoo kale dabcan filimkan reer magaal keliya ee daawanayaan. Maalin koowaad ay ka cabir qaateen hadduu 4 crore keenay. Kadib waxaa le kaartada aan bedelna, hal tigid gado, hal tigid lacag laan ku qaado. Sabdi Axadda ku shaqeeyay. Marka Sabdigana 6 crore keenay, Axaddina 7 crore keenay. Saa darteed marka weekendiga saasuu filimkan uu ku dabaashay oo almost lacag respectable uu keenay. Laakiin maanta oo Isniin ah ilaa Khamiis maalmaha shaqada filimkan go'aamin doonta hadduu average noqon karo. Hit warkiisa ma jira, maadaama 65 crore budgetkiisa uu gaaray. Marka filimka lagu magacaabo Yodha wuxuu keenay Axaddii 7 crore soo xareeyay. Sidaas ayuu wuxuu kusoo xareeyay filimkan 17 crore bar uu keenay weekendigiisa. Marka Sidharth Malhotra waxaa le hadda weekend guud uu qaatay filimkiisa, laakiin waxaa caawiyey, ogaada, siyaasadahaas aan ka dhawaajin. Waxaan sugan doonaa marka laga bilaabo Isniin iyo sida uu isku celin doono 3 maalmood iyo 17 crore. Halkaas ayuu maraa filimka lagu magacaabo Yodha. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, akhyaaraya, ciwaanada qaybka markii aan firin. Inkastoo filimka lagu magacaabo le waa baaqday ee lagu hayo Kalki, haddana tiimka filimkan iskale waxay wataan post production ay wataan. Filimka aalada VFX ka lagu tayana, editingkia socdo, shaqada almost waa complete. Filimkan pan India movie Prabhas hogaamiye kee 9-ka bisha May soo baxay. Waxaa leeyahay 13-ka bisha Mayna doorashada ugu cusleeda Andhra Pradesh iyo Telangana ka dhaceyso. Saa darteed marka filimkan waxay u badan tahay in lasoo la baajin doono, laakiin tiimka waxay leen shaqadeena wadanaa. Shootingkii dhankaas dibadda loo aaday Nepal iyo Talyaaniga waa lasoo gabagabeeyey, wax yaroo Hyderabad lagu sameynaya dhiman, laakiin waxaa night shootska hadda waa lasoo gabagabeynaa. Kadibna hadda post productionka socdo. Dhowaan marka tiimka ayagaa wax kala cadeyn doonaan in filimkan la baajiyey iyo haddii uu doorashada iska dhicin karo oo dadka kasban karo, inkastoo adagtaa isleeyahay inay taas dhacdo. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa Prithviraj Sukumaran. Isagana wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, bishan waa ii muhiim iyo bisha kale soo socota, sababta ee filimkiisa filimo kala duwan ninkan usoo baxay. The God of Life ayaa dabcan usoo baxay, fariin dhaba ka hadlayo. Wuxuu soo bixi doonaa 28-ka bisha Maarsa, filim Malayalam ee laakiin pan India movie laga dhigay. Kadibna waxaa ugu xigo filimka weyn ee actionka Bade Miyan Chote Miyan uu laadarka yahay. Marka actorkan oo ku jira jawi fiican, Salaar doorku ka qaato ka warqabna, big hit uu ahay. Haddana filimkan The Good Life markuu usoo baxo, Bade Miyan Chote Miyan ugu xigi doona. Marka wuxuu guda galay maalmaha ugu muhiimsan ee dabcan waayihiisa fanka. Bisha Maaj gabagabadeeda iyo toddobaadka Ciidulfidriga ama toddobaadka ugu horeeya Abriil ayuu magaalka qabsan doonaa. Dhinaca kale, megastarka caanka Mammootty asigana waxaa leeyahay saddex jeer uu tiyaatarada qabsaday, saddex jeerna OTT uu qabsaday. It means waxay ka dhigan tahay filimadiisii ugu dambeeyay Kannur Squad iyo Kathal iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo ugu dambeeya uu sameeyey Bramayugam, saddexdaba tiyaatarada hit ay ka ahayn. OTT-ga markii lasoo geliyay big hit ayay ka noqdeen. Bramayugam ugu dambeeyay weekendigan lasoo geliyay OTT-ga, asigana waxaa leeyahay qof kasta amaanay odaygan. Marka waxaa leeyahay platformka hadda tiyaatarkan waa u shidan yahay, OTT waa u shidan yahay. Inta badan way adag tahay markii la fiiriyo in atooryaasha isku helaan labada madalba. Waxaan ka warqabnaa filimada qaarkood tiyaatarka ay ku liitaan, OTT ay ku fiicnaadaan, kuwo qaarkoodna waxaa dhacda bilcagsi. Laakiin Mammootty waxaa la jawigiisa ugu fiican ku jiraa, sababto ay wax kasta uu sameeyaba waxay noqonayaan dabcan wax dahabi isku bedelaya ama guul lixaadle ayuu gaaraa ninkan odaga ah. Marka barnaamijkeenana qayb uu ka ahay. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Vicky Kaushal ayaa wuxuu ka hadlay filimkiisa Sam Bahadur. Markay sanadka hore isku dhaceen Animal, Sam Bahadur hit uu noqday, ganacsigiisa guud ada worldwide gross ilaa 130 crore uu gaaray, 150 crore Meelahaas Animalna waa ka warqabnay, 900 crore gaaray. Marka wuxuu dhahay clashka labada film isku fariin ma ahayn. Animal wuxuu dhahay Sam Bahadur Animal film weyn ahay. Animal wuxuu dhahay film wuxuu ahaa fariintiisa pan India ahayd, qof kasta uu daawan kare. Sam Bahadurna wuxuu dhahay class dabaqad gaara lagu talagalay dadka multiplexka sare magaalka inay daawadaan iyo fariinta wadani dadka jecel. Marka wuxuu leeyahay filimka iyo guusha uu gaaray, ganacsiga uu sameeyba maqsuudan ku uu ka dhawaajiyey 100%. Marka Vicky Kaushal qodobkaasuu sheegay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay saaxiibkii Ranbir Kapoorna waa ugu mahad waa ugu wuxuu dhahay ambalyana guusha lixaad loo Animal uu gaaray. Anigana wuxuu dhahay guushan gaaro ku qanacsan oo hadda niyo jab gaaraan qabo ma jirto, lama dhahayo dhahay. Sam Bahadur waa laga guuleystay, flop uu noqday. Samna hit uu noqday. Kanna wuxuu dhahay film blockbuster u ahay, laba fariin oo kala duwan iyo laba target. Muxuu dhahay marka ujeedkaan leh waan gaarno ka dhawaajiyey. Saaxiibayaal, intaas idinka daba geenayo qodobadii aan soo qaaday. Mid kusoo jeed commentiga ay ka dhiibo. Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.